Qaarkood karaama u habaa dhacay oo la arkay. Waad ka waraysiin saxaabadii markaa fardahoodii webigii saa u dhex maray. Cumar isagoo jooga Madiina jooga, radia Allahu canhu, Camar bin Caas waa isaga u diray halkaa iyo Shaam u diray, maxaa leeyahay, Masar u diray. Reer Masar waxay dhaheen webiga Niil biyo uma buuxsamayaan, sanadkii biyo keeni maayo ilaa gabar bikra ah lagu rido. Saasaa u cada u keena hayeelina hoos buu jiraa, wuu qalan la rabaa. Cumar buu u qoray, saasay leeyihiin reer Masar, maxaan yeelaa? Waad fiicantahay inaad warqad iisoo qortay buu yidhi. Warqad buu qoray markaa, min Cumara amiir almu'miniin bay ka timid warqadan, ilaa nahri Niil bay ku socotaa buu kusoo qoray. Niilow, haddaad adigu min cindika aad ka dureeri jirtay oo adiga xaggaaga aad biyo adigu ka keeni jirtay, biyo kaama rabno, weligaa baa keeni qalal buu yidhi. Hadduu Ilaahay kaa biyo keeni jirana, Ilaahay qaadirkaa oo quwadda badnaa waan weydiinayaa inuu kaa biyo keeno. Camaroo, marka warqaddaa kuu timaado ku rid webiga, ku rid buu yidhi. Dhowr iyo toban fiid yay saa u kacdaa la yidhi, biyuhu u kaceeno halkii ay gaari jireen meel ka sarraysa yay biyuhu gaareen baa la yidhi. Taas waa karaama Cumar, laakiin waa mucjiza Nebi, ilan Cumar waa min sinaacati Nebi alayh isalaatu wasalaam. Hadalkiisi ahaa yaa saariyata aljabal oo kale, isagoo markaa mimbarkii Madiina taagan iyo markaa halkaa Ciraaq nin dagaalaya yuu la hadlaya, saariyo jabalka, war dhabar jabanta iska ilaali, xagga laga soo socdaa buu leeyahay. Marka waaga yimaadeen, Cali baa weydiiyey, maxaad ku hadashay Cumarow? Marka waxaan ku hadlaba garan mayno, waa laga dhawaajiyey buu yidhi. Marka hadalka Cumar baa la xoojiyey ilaa xagga Ciraaq uu tago. Saariyan dhagahoodii raggiisii dhagahoodii baa la xoojiyey, hadalka Cumar bay maqleen, Ilah baa ugu talagalay. Waa karaamo saxaabada Ilahay uu siiyey. Isla markaa karaamadaasu waa mucjiza linabi alayh isalaatu wasalaam, in diinkiisi uu xaq ahaa bay taas sheegaysaa. Markay saxaabada yimaadeen, haddii maalinkaa Cumar uusan noo digi lahayn waana layn lahaa bay dhaheen. Wax badan oo saas ahaa jiray hadda ayna ka gaaraynin. Waxaa ka mid a ninkii dhintay Zayd ibnu Kharija Alansaariy min Bani Xaaris buu ahaa bin Khasraj. Waa dhintay ninkaas fii zaman Cuthmaan buu dhintay baa layidhi. Waa la maydhay, waa la kafanay, waxaa la geliyay nacashkiisii. Markii hal la qaada la yidhi, jaljala fii sadrihi, xabadkiisi yaa hiraag laga maqlay, waxbaa ka yeeriya xabadkiisa. Ninka waa soo noolaaday, waaba hadlayaaba. Muxuu leeyahay? Axmed, Axmed fi lkitaabi alawal, xabiibka kitaabada hore ku qoran yahay, ku saleeya. Axmed, Axmed fi lkitaabi alawal, sadaqa sadaqa buu yidhi. Haddana muxuu yidhi? Abubakr Sidiiq addaciifu fii nafsihi, nin dhuwanoo tabcaan u ahaa, laakiin alqawiy fii amri illahi tacaala, fi lkitaabi alawal buu ku qoraa isaguna. Sadaqa sadaqa Cumar bn Khataab buu yidhi, alqawiyu alamiin fi lkitaabi alawal buu ku qoran yahay isaguna. Sadaqa sadaqa Cusmaan ibnu Cafaan, calaa minhaajihim, waddadoodii buu ku soconaya. Famadad arbacun, 4 sanaa tagtay, wa baqiyat sintaan, 2 sanaa hadhay, waa lixdii hore way. Maxaa ka dambeeyey marka? Lixdii dambe yaa fidadu dhacday. Sideedaba fidada Cali lagu khaarijiyey lixdii dambey bilaabat sano. Atat ilfitanu wa akala ashadiidu addaciifa ilaa yawmina hada, way socotaa. Waqaamat isaacatu, saacadda maan sugaynaa markaa. Wasayaatiikum can jeyshikum khabar, jeyshka aad jihaadka u dirteenna war degdega idinkaga imaanaya buu ninkii dhinta yidhi. Haddana wuxuu raaciyay bi'ru Ariis, wamaa bi'ru Ariis buu yidhi. Ceelka Ariis la yidhaahdo, ceelka khaatimkii nebiga yaa ku dhacay calayhi salaatu wasalaam. Abubakar uu ka dhaxlay, Cumar, Cuthmaan, 6 sana markii gudubtay yaa kaatumka xagga ku dhacay baa la yidhi. Markaasaa fidadii bilaabataa la yidhi iyo buuq bilaabatay. Wax yar kadib, zaman kadib, nin kalaa dhintay markaas oo la oran jiray min Bani Xutama. Asna waa la kafanay, waa la duuduubay, isagoo hadlaya la maqlo markaa nacash gudihiisa ku hadlaya. Wuxuu yidhi: ina akhaa Bani Xaaris bin Khasraj sadaqa sadaqa buu yidhi. Ninkii hadday aan sheegnay Khaarija, Zayd ibnu Khaarija, ninkaas wuu run sheegay wuxuu idiin sheegay buu yidhi. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaah baa soo raaciyay mucjizaad fara badan, ilaa maantay socdaan mucjizaadka nebigu. Maxaa yeelay waxyaabihii zamanka uu warramay iyo hadda soo baxbaxaya oo adduunyada lagu arkaya, wax kasta uu nebigu warramay. Hadda barnaamij Alicjaaz la dhahaa jiro, nin baa ka shaqeeyay Suuriyana, Marka wax unbuu soo saaraya. Qur'aanka wuxuu ka hadlay, xadiiska waxa uu ka hadlay, dhibiga nebiga alayhi salaatu wasalaam, yacni kula shayin yuu soo guraya intuu ka gaara isagu oo Ilaahay fahamsiiyey. Ninka asaga ka dambeeyana wax dambuu soo saari doonaa. Marka culumta wax ka buuxda diinka oo nabiga mucjiza.